Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada akhyaartiina dhammaantiin, soo dhowaada. Soo dhowaada karbaasha, karbaasha ku soo dhowaada. Sina ima roono suurdaya soo jeed, sina ima roono, waan ku daba rafaade, waan ku daba rafa. Ruclo orod baad ku daashay, ruclo orod ayaad ku daashay sidaad uga daba rafaadaysay meesha laada Somaliland. Baaba Yuusuf Tacaale muxuu yidhi? Faras muxuu yidhi? Adiguna dameerow, adiguna dameerow, ilay faraska doolaal, ilay faraska doolaal ma gaadhide, iskaga daba kuf. Adiguna dameerow, faraska doolaal, adiguna dameerow, ilay faraska doolaal ma gaadhide. Faras iyo dameer ayay kala yihiin, faras iyo dameer. Adiguna dameerow, ilay faraska doolaal, ilay faraska doolaal, ilay faraska doolaal ma gaadhide. Ha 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 ha, waa salaamantihiin dhammaantiin. Anigu wax ku jira ma arko. I don't know lifeka wax ka qaldan. Waxaan raali gelinayaa, raaligelin baan siinayaa dadka wanaagsan, dadka wanaagsan ama aanu asxaabta nahay ama ka soo jeeda dadkaa xunxuna idi ceebaynaya, reerihiinna sheeganaya, ee weliba afkooga aan ku caytamayne, afka ku caytamaya, afka reerkiina ku caytamaya. Raaligelin baan idinka siinayaa inta wanaagsan. Dad wanaagsan baa jira. Dad baa imaka waxay soo weydiinayaan inay leeyihiin ma reer baad duminaysaa? Reer aniga reerkaad sheegaysaan maba ogiba, ma garat? Reerkaad ka sheekaynaysaan maba ogi. Anigu dadkaan sheegayaa waa dadka xun. Asxaabay, asxaabay, dhegays. Anigu dadkaan sheegayaa waa dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan ha iskaga baxaan. Dadka fiican ee aanu asxaabta nahay ama reerka ka soo jeeda, dee iskaga baxa. Ay dhashay baa magaca idinka dilaysa oo reerkiina dilaysa. Kuwan candhada aygaale halkan fadhfadhiya, Hindiya fadhfadhiya, sidaa kolba saa walqinaya, saasay leeyihin baraq baraq baraq, kuwaas soo midha. Laakiin intiina wanaagsanee nasabka ah ee aanu asxaabta nahay ama reerkaa ka soo jeeda, dee nasab baaba tiina, waa soo dad fiican baa tiine. Idinka raaligelin baan idin siinaya. Dadka fiican raaligelin baan siinayaa. Madaxaadii saaran tihiin, dad waxaad tihiin nasaba oo fiican baa tihiin. Laakiin kuwa xun ee ay alamtara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil ku soo degtay ee idinkana idin sheeganaya, magaca idinka dilaya, iska qabta. Kuwa xunxun iska qabta, kuwa xunxun iska qabta. Idinku dad fiican baa tihiin. Rag dad badan oo asxaab nahay baa ku jirta reerka. Waar qabiilada dad baa isku diraya oon iyagu afkooga ku hadli karin, kuma hadli karaan, qabiil bay ku soo gabanayaan. Marka Cabdiweli bari bari xaqiiqda la taabsiiyo, dad baa ay futadu gariiraysaa oo caadahaya. Meel waxay barteen baa cunaysa, meel bay barteen, meel bay barteen. Wax islaamnimo la yidhahda maaha. Dadka ile islaam baad, war islaam maaha kuwani, islaam maaha. Marka intiina fiican, saaxiibayaal, raalli ahaada, waan idin raali gelinayaa. Intiina sheekhyada ah, intiina nasabka ah, waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Madaxaadii saaran tihiin weligiin, saaxiibaday baa tihiin, dad fiican baa tihiin, dad nasabaa tihiin. Intiina fiican, wallaahi bilaahi, dadaan Isaaq ka jecelay baa reerkaa ku jira. Reerka Isaaqa ee duriyadda Sheekh Saxaaqa ee Jamhuuriyadda barakaysan, qaaraa ka jecelahay baa ku jira reerkaa Majeerta inaan sheegayo. Qaaraa kuwaa ka jecelay baa ku jira oo dadni fiicana, qaaraanu asxaabnahay baa ku jira. Markaa saaxiib yaal, idinku raalli ahaada. Laakiin kuwa xun ee dabada ku xamaasha ee shaqada u yaqaana, shaqa u yaqaanaa shaqo, ee ilaa Talyaanigii awowgood lasoo dubaynaya, awowgood, kuwa awowgood ilaa Talyaanigii lasoo dubaynaya oo Talyaanigu baray dhaqan xumada, kuwa uu Talyaanigu dhaqan xumada baray ee kalaabta ah ee Talyaanigu dhaqan xumada baray, kuwaasaan karbaashaya. Idinku dad nasabaa tihiin, raallihaada, madaxaadii saarantiin idinku madaxaadii saarantiin. Saaxiibayaal, raalli ahaada. Idinka kun jeer baan idin raalli gelinayaa. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, raalli ahaada. Laakiin qaar baa idinku jira ilaa Talyaanigii lagu xamaalan jiray, awowgood ay dhalay ahaa, awowgood xagga dambe ka xamaalan jiray. Qaar noocaasaa jira.
Kuwan dumarka ka sheekaynaya maydaa arag ee le heblaayo, heblaayo xalay, heblaayo xalay caadadii bay lahayd iyo waxaa ka sheekaynaya maydaa arag kuwa. Anu kuwaasaan la hadlaya, idinka ma aha. Kuwiina wanaagsan ha cadhoonnina, cuqdadaha iga qaadina. Waxaad tihiin dad fiican, dadkaygii baa tihiin, anaa idin jecel, saaxiibaday baa tihiin, ma garata? Markaa kuwiina fiican, kuwiina fiican, saaxiibayaal, saaxiibayaal, intiina fiican raalli ahaada, raalli ahaada. Intiina fiicani dad fiican baa idinku jiroo sheekhyaay oo fiican. Anu laakiin kuwaan leeyahay aan ku daba tukanina dee waa kuwa xun, kuwa xun ee kalaabta ah baan leeyahay masaajidka ha ku daba xidhanina. Nin xun oo khaniis ama kii lahaa Hargeysa laygu wasay. Idinka matolkiin baa nin le waa lay wasay? Bal su'aal baan idin weydiiyey, saaxiibayaal, nin le waa lay wasay oo Hargeysaa laygu dambeeyey, matolkiin baa? Miyaad kaleem garanaysaan? Matolkiin baa kaas? Matolkiin baa kuwaas? Dee hadla. Kuwaasi matolkiinba? Ka khaniiska ah matolkiinba? Futabile matolkiinba? Ninka la idhaha Futabilow matolkiinba? Dee waa maya, tolkiin ma aha. Waar anu si kasta waan kaaga adagay, hooyadaa naclawasi, anu si kasta waan kaaga adagay. Waxba ha odhan caynkan caynkan soo qorin. Haddaan kaamirada kuu saaraya M16 halkan ii saaran, wallaahi waan kugu afuufaya haddaad badahayga soo gasho. Ciidanka Puntland waxaan idiin hayaa taasi taa inoo ato. Ciidanka Puntland haa, kuwa xun ha sheeganina, qabiilka xun, kuwa xun ee aan nasabka ahayn ha sheeganina, ha dhihina waa reerka yaga. Dafira, dafira, dadka xun ee nasabka ahayn dafira, ha odhanina waa tolkayo. Somaliland ciidanka waxa ka soo ga'ay, ciidanka Puntland waxa ka soo ga'ay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad aragta aragooga waryaha siday u baktiyayaan Cabdiweli Bari Bari siduu ciidankii u laayay, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadku leeyahay hay dagaalamaan, waar mushahar lama siin, dad baktiyaya oo saa noqday baa isa soo dhiibay. Haddaad inay saxaraa kubra, saxariya Afrika inay marayaan baad muddaa dadka maanta isa soo dhiibay. Cabdiweli Bari Bari gaajuu ku dilay, nacadal baa ku taalo isaga iyo hooyadiiba, khaniiska khaniisku dhalay, gaajuu ku dilay askartii. Waa niman dadkeena iyo ciidanka Puntland iyo ciidan walba waa Soomaali, waa dad walaalaheena. Waynu ka naxaynaa dhibaatada u geysanaya, beenta u sheegayo. Waa ay fallaagoobay, ay fallaagoobay weeye, waa ay mataqaanaa, ay weeye, waa doofaar weeye. Marka gaajuu ku dilay. Ciidanka Somaliland bay isku soo dhiibeen, ciidanka Somaliland ayay isku soo dhiibeen. Maanta guutadii madaxtooyada ilaalinaysa waa madaxtooyada Bari Bari, kuwii ilaalinayay baa maanta Somaliland isku soo dhiibay. Waa wallaahi, waa wallaahi, Cabdiweli Bari Bari kuwii ilaalada u ahaa ayaa maanta isu soo dhiibay. Bal ka warrama dee, isoo habaara. Qaar baa yidhi Ilaahay inankii shil ku dhima. Dee isoo habaara, isoo habaara, dee isoo habaara. Si kale waxba ugama qaadi kartaan Shaakiri. Habaara intaad isqaawisaan ood bisad madow noqotaan, dooxyada fadhiista oo Shaakir soo habaara. Wax kale ma yeeli kartaana, soo habaara. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay, Cabdiweli Gaas ciidankii oo dhan baa ka soo goostay. Wallaahi waa wallaahi waa wallaahi, ciidankii baa ka soo goostay. Xataa ciidan meesha kuma haysto, wuu awood dareeyey. Waxba kolka horeba isagoon iska celinayn. Somaliland way dhaqaaqday niyow, Somaliland way dhaqaaqday, ma garateen? Waxaan markaa idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Saaxiibada Puntland ka soo jeeda ama qabiilkaa ka soo jeeda ee wanaagsan, saaxiibayaal, kuwa cayda halkaa ku soo qoraya ma reerkiina? Waa maya de. Saaxiibayaal, Futabile ma reerkiina? Dee waa maya. Saaxiibayaal, kii lahaa Hargeysaa laygu dambeeyey khaniiska ama reerkiina? Dee waa maya. Hadduu reerkiina yahay dee waa idhacaaya. Haddii laakiin aanu reerkiina ahayn, dee reerkayaga ma annaga qabiilkayaga maaha dhaha. Nin xuni qabiil maaha, nin xunoo la dubeeya qabiil maaha. Ee qabiil ha dafira, ha sheeganina. Nin dabada dhigtay reerkayaga maaha dhaha. Adduunyadaba inaad iskaga tagta weeyaan. Tollaahi oo tollaahi, ma waxaasoo kale ina maqal? Ma waxaasoo kale ayaa wax la maqlaa? Ceebay, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waa dadkii qoomuluuda ee Ilaahay sheegay ee la yidhi badaha, badda, badda soo badda maydaa arag, badda cadho cadhay baddu ayaa Ilaah amar Ilaahay bay baddu halkaa ku joogtaa. Haddii kale wayna jiiri lahay. Baddaas tiraahdo soo gooso khaniis markay maqasho, ma garateen? Badaha waaweyn.
Ilaahay wuu inagu soo fasixi lahaa waxaasoo kale haddii cadha Ilaahay baa ku dhacaysa qoomkii waxaa sameeya. Dhegaysta, dhegaysta, cadha Ilaahay baa ku dhacaysa. Mirqaan laaniya waxbaad ka sheekaynaysaane. Ma qoomiyadanoo sikhraantaa la arkay? Ma qoomiyadanoo khamri cabsana wada sikhra tallaayo tala adduunyada waxaa alla Soomaalinimadii baa baaba'day. Alla, maxaan Soomaali ku sheegtaa? Soomaali baad leedahay, Soomaali. War maxaan Soomaali ku sheegaa? Nacdal kugu dhacday. Maxaan Soomaali ku sheegtaa? Waxaasaa Soomaali ku jire. Soomaali maxaa ku sheegtaa? Bal ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa Soomaali ku sheegtaa? Dumarkii baad qurbasirre ku guursateenoo dumarkii baad xabad muuse ku meheriseen iyo cambuulo iyo bisado aad ka bixiseen, meherkii baad caynkaa ka dhigteena. Bal maxaynu Soomaali sheegnaa? Soomaalida baa ceebayseen. Inkaan idinku dhacday habaar idinku dhacay. Soomaalida baa ceebayseen. Aan meesha ma geli. Waar Soomaalinimadii baa in lagaaga baxa weeye. Soomaali baa jira. Soomaaligaad sheegaysaa waa kee? Waa Soomaali aad baabiisay oo ilaa Talyaanigii. Waa Soomaali aad baabiisay adugu. Soomaali aad ku ciyaartay ood magacii kaga ciyaartay ood kolla dabada ku xamaalatay, kolla khaliis tahay, kol aad mar aad xataa dhaqan qoomiyada waxay isku caydaa waa dhaqanka wey. Garaawe iyo Burco isku dhaqan ma aha. Hargeysa iyo Burco isku dhaqan ma aha. Meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Hargeysa isku dhaqan maaha. Boosaaso iyo Hargeysa isku dhaqan maaha. Si aad og tihiinba isku dhaqan maaha. Bulsha waxay isku caydaa waa dhaqanka wey. Bulsha waxay isku caydaa waa dhaqanka wey. Dhaqanka, dhaqan xumo. Ninka dhaqan xumada la soo gelaya, saaxiibayaal, ninka dhaqan xumada la soo gelaya ha sheeganina. Intiina wanaagsanin laakiin xaggaa idin saarantiin madaxa maaragta. Intiina fiican Majeerteenka inta wanaagsan horta Daaroodka kalow beenta iska daaya. Anu Daaroodka kale ma sheegin. Qaar baa yidhi Daarood oo dhan bal caysaana wada cayn. Qaar baa imika waxay yidhaahdeen Daarood oo dhan bal caysa. Saaxiibayaal, beenta iska daaya. Anu Daarood oo dhan ma wada cayn, Daarood oo dhan ma wada cayn. Anu kuwa wax ka sheegay Majeerteeniya weeye. Markaa Majeerteeniya intiina fiican, weliba intiina nasabka aan aqaano, dee saaxiib yaal raalli ahaada, kuwaasaa magaca idinkaga ciyaaraya. Saaxiib yaal raalli ahaada, kuwaasaa magaca idinkaga ciyaaraya. Ma garateen? Kuwaa magaca idinkaga ciyaaraya. Haddii aad dafirtaan oo sheega weydaan, dee waxa weeye waynu heshiinaa. Markaa waynu heshiinaa. Cabdiweli Bari Bari oo qayrkeed ka reebay meesha la yidhaahdo Puntland, oo ciidankii maanta ciidankii ugu badnaa isa soo dhiibay, ciidankii ugu badnaa baa isa soo dhiibay. Cabdiweli Bari Bari habaara ku dhacay, habaar baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay Cabdiweli Bari Bari. Qof maaha, nasab maaha, nacdale ku dhacday Cabdiweli Bari Bari. Cabdiweli Bari Bari habaar baa ku dhacay. Waa ay dhalay weeyi. Gaaju ku dilay Puntland. Ciidamadii Puntland suuqay ka xamaashaan. Waa kuuli, waa wastaad. Ciidan Puntland la yidhahdaa ma jiro. Ma futadaa idin garinaysaa imanka? Maxaa idin hayaa? Waa maxaa idin hayaa? May anu inta fiican baan sheegaya, inta fiican baan sheegayaa, inta fiican ee nasabkaa baan sheegaya. Bal waxaa eeg, bal dhiladaa eeg, candhada aygaale waxay soo qoraysaa. Waxay ku leedahay Iidoor khaniis buu caymoodaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, screenshot ka qaada. Ilaahay baan idinku dhaariye, soo ma fadhidaa? Screenshot ka qaadataa taa sidateen Quraanjo, Quraanjo Cabdi taa sidatee, screenshot ka qaada. Waxay ku leedahay Iidoor ma khaniis buu caymooday. Waa bal waxaan eega, subxaan Allah, screenshot ka qaada. Waar waxaa screenshot ka qaada, waxaa meesha soo fadhida candhada aygaale, screenshot ka qaada. Iidoor ma khaniis buu caymooday bay ku leedahay. Subxaan Allah, waar goormaa sida loo baaba'ay? Waar goormaa sida loo dhintay? Waar goormaa sida loo baa? Waar ma Eritreyanu sheeganaa? Waxaan Soomaalinimada aad ceebayseen. Maya walaal, inta fiicani madaxay saaray maa nahay, inta fiicani madaxay. Laakiin bal waxaa eeg waxay soo qoraysa, waxaa hay'adda ayadu dhashay. Bal waxay soo qoraysaa, waxay ku leedahay ma khaniis buu Idoorxay moodaya. Wallaahi bilaahi talaahi, bal ka eeg, bal akhriya, bal qoraalka akhriya, qoraalka akhriya. Dee waxaasaa inagu dhex dhuumanaya, waxaasaa inagu dhex dhuumanaya. Maya, dadka wanaagsan oo raalli ahaada walaalayaal, walaalayaal, sideennii aynu saaxiibta waa baynu saaxiib nahay. Dad fiican baa tihiin, dadna sabaa tihiin, raalli ahaada. Laakiin waxaan idin leeyahay intiina la dubaynayo.
Inta la dubaynayo ee imaka inta halkaa ku soo qoraysa, ma caybuu moodayaa? Macay buu moodayaa bay tiri. Macay buu moodayaa inayn maya screenshot ka qaada hadda. Wataa waar waa taa quraanjo Cabdi sidata. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay soo qortay iidoor ma khaniisnimo caymooda. Dee ma waxaa sidaynu u heshiinaa marka? Waar waxaa sidaynu u heshiinaa Soomaalinimo? Sidaynu Soomaali wada noqonnaa? What the fuck is this? Ma sidaynu Soomaali waxaa wada noqonnaa? Waar waxaa sidaynu Soomaali wada noqonnaa? Idinka idima dhibaysa miya? Waar waxay isdubaynta ku faanaya? Waar waxay khaniisnimada ku faanaya? Waxay gey iyo lishban waxaa ku faanaya waxay adiguna dameerow ilain faraska doolaal, ilain faraska doolaal, ilain faraska doolaal ma gaadhida iskaga daba kuf buuri ku daba kuf. Marka noocaasoo kale inagu dhex jira, noocaasoo kalea soomaalinimada kusoo dhex dhumanaya, noocaa dabada ka xamaashaa ee halkaa inoo soo dhex fadhiya futabile. Iga walla, iga walla, iga walla. Waryaahe, dhasha reer Sheekh Saxaaq waa qoomiyaddii idinku nasabsanay. Talyaaniga yaa kugu yidhi Talyaani baa gumaysan jiray Somaliland? Naclaa beenta. War yaa kugu yidhi Talyaani baa Somaliland, Ingiriis baa Somaliland gumaystay? Waar maxmiyad bay ahayd, meel buu iska fadhiyay Ingiriisku. Dadka Isaaq iyo Dhulbahantuu gumaysi may arag, iyo Samaroonta iyo Ciisaha qayb baa aragtay, laakiin qaybta Somaliland Ciise, Samaroon iyo Isaaq gumaysi may arag, iyo gabooyaha Somaliland degay iyo Fiqishini, Fiqishini, Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli may arag gumaysi, gumaysi may arag. Laakiin kuwa kale ta nin imanka Talyaanigii baa isagoo mid dubaynaya soo sawireen. Ma 1912 baa Soomaalida wax la dubayn jiray? Alla tollaay ceeb weynaaye, alla ceeb weynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi Soomaalinimadii inaan iskaga baxno mooyaane. Ma 1912 waa 1900, 1912kii weey. Xilligaasaa la karba. Alla ceeb weynaa. Waar ma maqli karaba, mama maqli karo waxaasoo kale, mama maqli karayaba. Inaad istooxda mooyaane ma waxaasoo kale aad dhegaysan karaysa? Soomaali lagu leeyahay waa la dubeeyey. Tollaay qaaq tufuu caleeg, nacadal baa tufuu caleeg, nacadal baa idinku taala. Tufuu usoo qora, usoo qora, tufuu caleeg, tufuu caleeg, nacadal baa aabbahaa ku taalla iyo waxaa khaniiska. Tufuu caleeg, adiga yaa aabbahaaba nacdal baa ku taalle. Khaaq tufuu ish ish, nacadaa guddaa fataa tahay ku yaal. Istilkaa dhaama adoo midiis keliya dhaanta. Tufuu caleeg usoo qora. Alam tara kayfa facala rabbuka bi alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi fil ayadheeligumay soo degin. Ka xunee reerkaasee sheegayo weeye kuwa xaramka ku duulaya, xaramka kamijaha yaryar la soomaal araga algab muxuu ahaa algabre al n kii muxuu ahaa war kan Eritrea haysta Afawarge, Afawarga ayaa isku qabiiltiin. Afawarga xaramku ku duuli doonaa. Ninka Afawarga la yidhaahdo iyo ka la yidhaahdo ma la sanaawiyo waa kuwa xaramka ku duuli doonaa, kuwa xaramka ku duuli doona weeye. Khaaq tufuu nacadal baa hooyadin ku taala. Ish, bal waxay soo qoraysaa, waxay imaka soo qoraysaa, waxay soo qoraysaa ma khaniisnima ceeb moodayaan idoor? Waa ma waxaasaa dhegaystaa? Ish ish, nacadal baa idinku taala. Ma waxaasaan dhegaysanaa? Tufuu caleeg soo qora. Screenshot ma ka qaadeen? Haa, tufuu caleeg soo qora, soo qora tufuu caleeg. Intaa aan soo qorin waa khaniis weeyi. Naa da kuwa halkaa ku soo qoraya khaniisnimada ku faanaya, browd garaynaya ee guddoomiyaha khaniiska ah. Ninkan waxaa loo keenay, ninkan la yidhaahdo ee khaniiska ah Kuwinsaliina la yidhaahdo, waxaa loo keenay si loo promote gareeyo khaniiska. Waa khaniis baa la promote garaynaya si Soomaalida khaniiska looga dhigo wax caadiya, wax normala oonan ula yaabin si looga dhigo ayaa loo keenay waxaasoo kale. In waxaa iswaraysanaya ka ilkaha dhaadheer lama aragtan ee yidhaahdo bikraanay tallaayo tallaay. Wuxuu yidhi futadaydu waa bikro.
Wala laa xawla walaa quwata illa ilaanan islahayn baa wallaahi intaad nooshay waxaasoo kale aad maqli noloshaada. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan islahayn intaad nooshahay ayaad maqli nin laftooydu waa bikro, futadaydu waa bikra buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Nin le futadaydu waa bikro adduunyada inta nin leh oo la promote garaynayo, waa la promote garaynaya khaniisnimada. Khaniisnimadii baa la promote garaynaya. Media laynoo soo fadhiisiyey. Waxaa la doonaya inay caadi inay la noqoto Soomaalida oo mid walba sheegta u yidhahdo waxaan ahay caynka. Intaynu caynkaa Soomaalida waxaasi ku dhex jiraan, wallahi inaynaan saas u dagaalku inoogu soconaya innagoo islaama aynu promo ma idinkoo islaamaad leedi waxaan promote garaynaa khaniisnimo. Tufuu caleeg soo qora, tufuu caleeg soo qora, tufuu caleeg. Nacallaa hooyada, nacallaa ha kugu yaalla, nacdale ha kugu taalo, ilaa waaga nacdale ha kugu taalo. Markaasuu ku leeyahay islaam baan. Waa ninka kule "Allah makes me a gay, Allah makes me a gay" ninka yidhi. Mana waxaasaan dhegaysanaa? Akhasay caleeg, diintii islaamku meel ku dhacay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa iga dhigay khaniis buu yidhi. Ninkaas saasuu yidhi. Ma waxaa disgusting? Ma waxaasaan dhegaysanaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali Maxamedey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaan dhegaysanaa? Diintii islaamku meeday? Soomaalinimadii meeday? Dhaqankii mee? Ma waxaasaan dhegaysanaa? Ish caleeg nacadalba meeshaad ku aragtaan block saara, ha daawanina. Inta u camiraysa waxaan idiin sheegayaa, let me tell you something, waxaan idiin sheegayaa, inta daawanaysa ma taqaana miyaa? Makhaniis baa daawataan? Inta daawanaysa u camiraysa, share garanaysa, haddii looga baxo waxaa, haddii looga baxo miyaynu arki lahayn? Miyaynu daawan lahayn? Waa loo share gareeya. Qof keliya maaha, laba maaha, saddex maaha, waa loo share garaya. Waxaan kuu sheegayaa, waa loo share garaya, waa loo daawanaya. 1K baa daawanaysa. 1K-gan daawanaysa miyaad garanaysaa? Aan ku fahansiiyo. 1K-gan daawanaysaa waa wada khaniis weeyi, waa wada khaniis ayaa daawanaya oo soo share garanaya oo inagu promote garanaya. Waxaa saynu u daawano, si aynu waxa u daawano adduunyada adoo iskaga tagaa dhaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhira hadalkeeda badda, aakhira ehlunaar baa tahay, ehlunaar, cadaabaa ugu hoosaysaad gelaysa. Gaalka xataa way ka sii hooseeya khaniisku. Maasuu ku leeyahay "Allah makes me gay." Markaas waxaasuu ku leeyahay ish tufuu ish. Ma waxaasaa daawataan? War nacdalla aabbaha ku yaal, nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaal, nacallo ayaa adiga iyo aabbaha iyo istirkaaga iyo wixii iska kaa dhalayba ku yaalla. Nasab ma tihid, khaniis maad noqoteen haddaad nasabtay. Nacdal baa adiga iyo aabbaha iyo wixii iska kaa dhalayba ku taalla. Aabbahay baa ma aabba muxuu aabba taraa? Aabba muxuu taraa? Waar aabba muxuu taraa? Marka ma aabba khaniis dhalayba aabba dembi uu galay odaygu, odayga dhalay dembi uu galay ayaa laga jaraya. That's why buu khaniis u noqday. That's why ayuu khaniis u noqday, ubadkiisu khaniis u noqday. Waa dembi uu galay weeye, dembi uu galaa isaga laga jaraya. Inkastoo aayaddii Qur-aanka ahayd "Laa tasiru wisratan ilaa waasiratan ukhraa", nafna dembi ay gasho dam naf kale laguma qaado, inkastoo aayaddii Qur-aanka ahayd. Nacallaa idinka yaa asalkiinaba ku yaalle, uskaga iyo uskagu laada.